Allaha u naxariistay kadib markii 23-kii bishan uu ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya taliyihii ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Axmed Qodax, islamarkaana maalintii shalay ay si rasmiya loogu aasay magaalada Hargeysa, ayaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo weliba saraakiisha ciidamada asluubta ee gobolku ay dhammaal tacsiya gaadhsiiyeen dhammaanba ehladii iyo weliba ciidamada asluubta ee uu ka geeriyooday. Waxaanu Allaha u naxariistay korneelkan uu ahaa mid ku dhashay sannadihii 1930-eeyadii dhanka deegaanada hawdka Somaliland, waxaana korneelkan shaqada ciidanimada asluubta uu bilaabay sanadkii 1966-kii, wakhtigaasi oo uu ku bilaabay shaqada ciidanimo askari dablaa. Sanadkii 1972-kii waxa uu Korneel Jaamac Dheeg iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa xukuumaddii militariga ahayd ee Genaraal Maxamed Siyaad Barre loogu diray magaalada Boon ee dalka Jarmalka tababar ciidan, halkaasoo ay ku soo qaateen muddo 2 sano ah, islamarkaana sarkaalkani Jaamac Dheeg isagoo halkaasi ku qaatay darajadiisii ugu horreysay ee sarkaalnimo. Waxaanuu dalka dib ugu soo laabtay sanadii 1975-kii. Sanadkii 1977-kii sarkaalkani waxa uu ka mid ahaa lix guuto oo ka tirsanaa ciidamada asluubta Soomaaliya iyagu sida tooska uga qayb qaatay dagaaladii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya sannadihii u dhexeeyey 1977-kii ilaa 1988-kii. Waxa uu korneelkani xilal kala duwan ka soo qabtay dhanka taliska ciidamada asluubta ee gobollada Baay, Banaadir, Kismaayo iyo Sanaaga, halkaasi oo uu ku mutaystay darajooyin kala duwan oo dhanka ciidanka asluubta ah. Sanadkii 1988-kii waxa uu sarkaalkani isagoo xilligaasi ahaa taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Sanaag uu soo goostay dhanka xogagii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, halkaasi oo uu kala qayb qaatay dagaaladii u dambeeyey ee dhex maray xogagii SNM iyo weliba dowladdii Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale waxa uu taliyuhu si weyn uga qayb qaatay dhismaha xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland wixii ka dambeeyey dib ula soo noqoshada madax banaanideeda sanadii 1991-kii. Waxaana laga soo bilaaba sanadii 1996-kii ilaa sanadkan 2012-ka ee uu ka geeriyooday uu ahaa taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer. Waxaana shakhsiyadda sarkaalkan ay dadka aqoonta leh ay ku sifeeyeen inuu ahaa ruux howlkara oo waajibaadkiisa shaqo si hufan u gudan jiray. Waxaanuu ifka kaga tegay marxuumkani, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, qoys tira ahaan gaadhaya 40 xubnood iyo weliba hal xaas. Waxaana xusuus mudan ka hor intii aanu geeriyoon sarkaalkani mar dhowaan waraysi gaara uu siinayay telefishinkan caalamiga ee Somali Channel uu ku tilmaamay in hamigiisu uu yahay inta noloshiisa ka hadhay in xabsiga magaalada Burco iyo weliba maxaabiista ku jirtaaba ay helaan daryeel iyo weliba dibudhis lagu sameeya xabsiga.
Dhibaatada na haysataa waxa weeye xabsigii oo nagu yar oo aan hayn xabsi gobol lagu tilmaami karay, xabsi degmo ayuu u samaysan yahay marka xabsigani. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa, dhulkii waanu haysannaa, waanu ilaalinay dhulkii xabsiga laga dhisi lahaa, waana dhul weyn, xabsi aad u ballaadhan ayaa laga dhisi karaa dhulka imakaanu gacanta ku hayno. Dowladdu waa inay ka howlgashaa xabsigaa sidii xabsi gobol.
Dhinaca kalena barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir, maayirka magaalada Burco iyo saraakiisha ciidamada asluubta ee magaalada Burco ayaa iyaguna maanta ka tacsiyadeeyey shacbiga Somaliland iyo qoyskii uu ka baxayba marxuumkani, Ilaahayna uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, iyagoo ka xog warramay shakhsiyaddiisii.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halka kan waxaan jeclaa inaan ka tacsiyadeeyo geeridii ku timi taliyihii asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Axmed Qodax, oo ku geeriyooday dalka Itoobiya, lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland gebi ahaan iyo gaar ahaan raaskiisii iyo qoyskiisii iyo asxaabtiisii iyo eheladiisii, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Jaamac Axmed Qodax iyo ninka la yidhahdo Deeq Cabdi oo isna taliya xigeenka qaybta ahaa militariga, labada ninba waxay ahaayeen laba nin oo gobolka muddo dheerna ka shaqaynayay. Shaqadooda ciidanimo mooyaane tii kale odaytinimadana xafiiska gobolka iyo degmada iyo magaalada iyo guddida gobolkaba kaga shaqeeya bay ahaayeen.
Nin fiican buu ahaa, nin calool furan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa gobolkan Togdheer dhammaan inta masaajid u leeyahay jimci waa looga tukaday. Waxaan kaloo tacsidiisa Hargeysa Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka maqnaa.
Waxaan ka tacsiyeynayaa oo malaa darajada koowaad bay ahayd inaan siiyo, laakiin sidooday u leeyihiin xaaskii uu ka geeriyooday marxuumku, dadkii uu dhalay iyo dumarkiisii iyo dadkii ay sii dhaleen.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.